Mar kale kulan wanaagsan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya warkeenna. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay madaxda Puntland iyo Jubbaland inaysan diyaar u ahayn dalkan ay doorasho ka dhacdo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay teendhada Afisyooni ayaa ku tilmaamay madaxda Jubbaland iyo Puntland inay yihiin kuwo jid iyo jahadiida, islamarkaana ay wax walba oo looga tanaasulay ay laay hadda ay hal go-aan ay ku dhegan yihiin, sida uu sheegay wasiirka.
Haddaba markii la sugayey labadaa maamul goboleed muddo 6 bilooda oo intaasoo dhanna lagu qancinayey fulinta heshiiskii ay saxeexeen ee 17-kii Sebtembar, markii la isugu tegey magaalooyinka Garoowe, Samareeb, Baydhabo iyo Muqdisho si isfahan looga gaadho qabsoomidda doorashada, markii ay maamuladaasi dureen ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin difaaca ugu jira dalkooda, sababta ay u dureenna ay keeni karto in dalka ay ka dhacdo marka la duro ciidamada qalabka sida sharci darro iyo amni darro. Markii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay jid iyo jihadiid noqdeen si loo fuliyo heshiiskii ay iyagu soo qorteen ee loo ansixiyey, dalkuna uu doorasho waado. Markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu in ka badan 5 jeer gogol u dhigay maamul goboleedyada doorashada diidka ah, taas oo uu kula baxay magaca tanaasul badane. Markii wax kasta oo ay codsadeen loogu oggolaaday isfahamkii Baydhabo ee 15-kii ilaa 16-kii Febraayo si doorasho u dhacdo, laakiin mar kale ay Puntland iyo Jubbaland diideen fulinta isafgaradkii ay ku soo saxeexeen Baydhabo. Markii ergo madaxweynuhu u diray madaxda Jubbaland iyo Puntland kana koobnayd madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay kala soo laabteen mar kale gacmo madhan iyo natiijo la'aan. Markii ilaa Sabtidii 3-dii Abril la wada fadhiyey xerada Afisyooni si loo dardargeliyo fulinta heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo ee Baydhabo oo ay ka soo qayb galeen, waa markii koowaade madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay keeneen caqabado cusub oo ay kow ka tahay inay duraan baarlamaanka oo ah sharciyadda dalka ugu sarreysa oo yidhaahdaan wakhtigiisu waa dhammaaday, iyadoo aynu ognahay low number 30 ama xeerka 30aad uu si cad u sheegayo hay-adaha dastuurigaahi shaqada way sii wadayaan ilaa ay bedelaan hay-ada dastuuriga oo kale inta lasoo dooranayo hay-adaha cusub. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan ayay baarlamaankii dureen oo ay yidhahdeen awooduma laha xeerar cusub ee meesha ha laga saaro, madaxweynuhu awoodda ha wareejiyo, xukuumaddu yay shaqo qabanin, ciidamada hogaamadooda ha la kala diro, inagoo og dagaalka ay ku jiraan ciidamadu habeen iyo maalin. Shuruudaha cusub waxay kaloo keeneen in ajnabigu ay shirarkeena ka soo qayb galaan oo ay talada wax ku yeeshaan. Waxa ay kaloo sheegeen in siyaasiyiinta madaxa bannaani ay shirka yimaadaan oo ay iyaguna go'aamada gaadhaan, iyagoo aan siyaasiyiinta madaxa bannaani haysan mandate sharciyeed oo ay shirarka ku iman karaan. Waxa ay soo jeediyeen in taliyayaasha ciidamada shaqada laga eriyo iyadoo xaaladdan lagu jiro. Waxaas oo dhan oo loo arkay caqabado cusub, iyadoo aa og tihiin in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray qaraar afar arrimood ka hadlaya: in madax bannaanida Soomaaliya aan la faragelin, inaan wax shuruuda lagu xidhin doorashada, in la derdergeliyo heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan waxba kala soconin maamulada Puntland iyo Jubbaland halkii uu ku fashilmay shirkii maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ay ka maqleen oo keliya wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Ugu horreyn, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa inaanu jirin shir fashilmay oo ay og yihiin dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed la wana wadaagno muddadii halka la fadhiyey in shirku socday in madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay joogeen muddo bil ah, ay ku sugnaayeen caasimadda, iyagoo u joogay qaabkii Soomaali u geli u aadi lahayd doorashooyinkii la sugayey ee dibudhaca badan ku yimi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed in shirkaas uu socday muddo 3 casho ah la shirayay oo ay shirayeen madaxda wakhtigoodii dhammaaday ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland.
Saddexda casho waa la shirayay, laba cashona waxaa lagu kala maqnaa wadatashi. Saddexda cashona waxaa laga wada hadlayey qaabkii doorashada loo aadi lahaa. Maanta oo ay ahayd maalintii ugu rajada roonayd, aanu filaynay inay noqoto maalintii laisku raaci lahaa jadwalkii ama qaabkii doorashada loo aadi lahaa, jadwalkeeda laga heshiin lahaa. Waxaa lagu kala yimi in shirku waxaa lagu soo xidhay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ku soo xidhay in lasoo kala nasto oo lasoo kala tashado. Hase yeeshee cabaar ka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah, Dube, uu leeyahay shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood oo fashilmay, ee uu shirku sidiisii noo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay. Dubbena waxaan odhan lahaa, godka lagu cadaabiyow muxuu go'uhu been sheegay. Taas oo intaasaan odhanayaa. Waxaa jirtay ilaa bishii February 5-teedii la joogay Dhuusamareeb ee ay ku shirayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka laftoodu, in madaxweynaha xilligiisii dhammaaday oo ay laba casho u harsanayd keliyihii uu ka soo dhoofay halkaa, iyadoo oo la gaadhay go'aamo fiifiican la gaadhayey oo ay dhinaayeenba in la wada saxeixo. Tii unbay tanina la mid tahay. Intaasay soo socotay. Waxaad og tihiin shirkan halkan ee dowladda federaalka Xamar la isugu yimi in dowladaha xubnaha ka ah Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa kale la midkaba iyo iyagaba ay dabada ka riixaysay, hormuudna ka ahayd beesha caalamku. Sidaas ayay ahayd oo lagu oo halkan uu shirku ahaa. Hase yeeshee madaxweynihii xilkiisii dhammaaday iyo dowlad iyo xukuumaddiisii xilkuu dhammaaday waxay ka soo hor jeesteen in la aado doorasho. Ujeeddaduna intaasay ahayd. Dhowr jeeroo horena waa sheegnay, mana rabaan inay doorasho ka dhacdo dalkan. Mar walbana waxay ku eedeeyaan Jubbaland iyo Puntland, wax ka jiraan ma jiraan.
Ku dhowaad 20 qof ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay wadada Mombasa, siduu warkan Nairobi uga soo diray waryaheena Siciid Qarfaan.
Shil gaari oo Arbacadii saaka ka dhacay jidka u dhexeeya magaalooyinka Malindi iyo Mombasa ayaa waxaa ku geeriyooday dad ku dhow 20 qof, waxaana ku dhaawacmay 18 qof oo kale, sida uu sheegay afhayeen u hadlay maamulka Kilifi ee dalka Kenya. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii ay isku dhaceen laba bas oo mid ka mid ah uu kusii jeeday magaalada Mombasa. Shilkan ayaa noqonaya shilkii ugu cuslaa ee ka dhaca wadada Mombasa intii lagu guda jiray sanadkan bartamaha kusii dhow ee 2021-da. Dadka ku geeriyooday dhacdadan waxaa ku jira shaqaale ka tirsan ismaamulka Kilifi iyo labadii darawal ee waday gawaaridii shilka gashay. Dadkii dhaawacu soo gaaray ayaa la geeyey isbitaalka Malindi, halka oo la sheegayo in dhaawacyada qaar ay xaaladoodu liidato. Wadada Mombasa ayaa ka mid ah wadooyinka ugu mashquulka badan dalka Kenya, waxaana arrintaas sababaya ganacsiga xooggan ee magaalada ka socda oo ay udub dhexaad u tahay dekedda weyn ee magaalada ku taalla. Shilalka ka dhaca dalka Kenya ayaa sanad walba waxaa ku geeriyooda boqolaal qof, waana mid ka mid ah sababaha muuqda ee halistooda soo badanaysa ee geerida sababa. Mootada boodhada loo yaqaano ayaana hogaaminaysa gaadiidka kala duwan ee shilalka gala. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Shirweynaha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu warkan ku dhammaystirayo Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadana lagu dahfurayey shirweynaha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir oo muddo 2 cisho ah soconaya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, agaasinka waxbarashada, wakiilo ka socday jaamacadaha Muqdisho, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga, macalimiin, dalladda waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Noor, iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Galaambe.
Shirweynahan inuu dhaco muddaan ka soo shaqaynaynay, 5 bilood ku dhawaadaan ka soo shaqaynaynay in shirweynaha maanta aan isugu nimid uu noo qabsamo. Ilaaha ku mahadsan, uma dadkii ka soo shaqeeyey dhammaan, cid kasta oo ku lahayd saameyn iyo fikrad ku lahaydna way ku mahadsan yihiin. Madaxda gobolka u sarreeya ay qayb ka yihiin. Maanta inoo suurto gashay markaan isku imaano. Taas aan rabnay inaan uga arrinsanno, uga tashanno waxbarashada gobolka Banaadir xaaladda ay ku sugan tahay. Ardada hadda noo xaraysan ee systemka noogu jirta ee fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad, ardada hadda noo xaraysan ee waxbarashada ku jirta magaalada Muqdisho waa 300,000 oo arday oo 8,000 dhiman, 291,000 iyo xoogaa Waayo ardada gobolka Banaadir hadda waxbarashada ku jirta markii laga soo tagay jaamacadihii weli maan la gaarin. Waxaa iyaduna xogtii ardada yaryarka ah ee 3 sano ilaa 6 sano loogu talagalay inay waxbarashada soo bartaan ka horeysa iskuulka, ayadana xogteeda hadda wadnaa. Wax arrimahaas tirada badan iyo dadkaas tirada badan waxay naga sugayaan inaan u sameyno adeeg waxbarasho oo tayo leh ay naga sugayaan.
Ganacsatadu dadka ugu baahi badan waay, sababta ganacsatadu waxay rabaan wax hayaan, waxay hayaan wax horumariyay rabaan. Waxaana horumarin karaa qof asagoo horumarsan ama tiim horumarsana horumarin kara. Marka annaga ganacsata ahaan runtii dadka in waxbarashada la tayeeyo, dadku tayo yeeshaan, waxbar ay horumariyaan, markaas waxa oo ganacsiga ayaan aada u danaynaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Gobolka Banaadirna hadda inta yaroo lagu soo wareejiyey qaabka ay u qabteen muxuu ahday waxbarashada hadda ay u wadaan waa ku bogaadinaynaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canabooro ayaa ku dheeraaday ka hadalka marxaladihii ay soo martay waxbarashada dalka.
Waa nasiib darro 7000 oo arday inay dhacdo gobolka Banaadir, haddana la yidhaahdo xaggay aadayaan, qof isweydiinaan ayna jirin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo inuu maaragtay ahmiyad gaara siiyo waxbarashada gobolka, kadibna aan helnay agaasin shaqadiisa ka adag, hufan, abuuray in agaasinka cagihiisa muddo gaaban uu isku taago, inaan asagana dhaho agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan, aad aad u mahadsanta agaasime.
Sanadkii dhawaa markii dhibaatada dhacayso ardadu dhacayeen, gobolka Banaadir wax yaroo kooban uu gacanta ku hayay waxbarashada, isjiidjiidka dhexdiisay ku dhacday. Waxaan rabnaa inaysan markan aysan dhicin arrintaa ayada ah oo control badan la geliyo, inaanay nagu soo noqonin dhowr kun oo arday ah meeshan ku dhacday. Waxaan aqbali karna runtii ma aha, ma dhegeysan karno, ma aqbali karno in carruurtanadii ay niijab ku dhacaan oo ay inta iska haajiraan badaha ku dhammaadaan, ma aqbali karno. Marka waxaan u baahannahay in control badan la geliyo, la baaro, lala socdo imtixaanka loo dejinayo, aada loo ogaado, bahda waxbarashada lala tashto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta kusoo gabagaboobay garoonka weyn ee magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi ololaha doorashada madaxtinimada dalkaasi, siduu warkan kusoo diray Axmed Cabdikariin.
Isku soo baxan ololaha doorashada madaxtinimada waddanka Jabuuti ee maanta lagu soo xiray garoonka Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon ayaa waxaa ka qayb galay taageerayaal fara badan oo isaga kala yimid qaybaha kala duwan ee caasimadda waddanka Jabuuti, kuwaasi oo si aad ah usoo buuxdhaafiyey garoonka Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, kaasi oo ah garoon kubadda lagu ciyaaro oo aad u ballaaran. Sida ka muuqata muuqaalada, taageerayaashaasi faraha badnaay ayaa ku labisnaa maryaha cagaaran ee astaanta u ah EMB. Waxaa kaloo halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dalladda EMB iyo fahballada qaranka, kuwaasi oo halkaasi ka soo jeediyey heese kala duwan oo ka hadlaya waxqabadka musharaxooda xisbiga EMB Mudane Ismaaciil Cumar Geelle muddadii oo xafiiska joogay. Waxaa kulankaasi dadweyne ka hadlay dad fara badan, kuwaasi oo la dhacsan siyaasadda musharaxooda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Annagu iftiinkaa baxaya horumarkaas ayaan raacnay. Waan ka daallay dad aan program lahayn oo waxay sheegayaan aan jirin, waan ka daallay. Marka waxaan leenahay halkaa waa mugdi, inta yaree ku hadhayna iftiinka soo gala. Run haddii been haddii la sheegayno waa la arkayaa horumarka.
Ugu dambayn, musharaxa xisbiga EMB Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la hadlay dadweynihii faraha badnaa ee taageerayaasha u ahaa ee ku sugnaa garoonka Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon.
Maanta qalbigaygu si gaara ayuu u faraxsan yahay, waayo jamhuurka ama dadweynaha intaa leega isugu yimid halkani eraartii 17-ka Desembar intii nii timiday. Waxaan filayaa in ay maanta ay sii kordheen. Waxaan filayaa in ay dimuqraadiyadda la sheegayay ay waxa aad inagu samaynaysaan iminka Sharafteedii ama xaggeedii ugu sarreeyey inaad joogtaan, maxaa yeelay waxay ka dhigan tahay waxaad adigu doonayso ama qofka inuu ku hago ama uu kuu taliyo ama uu ku hor kaco aad doonayso, doorashadiisa sanduuqa aad la tagayso weeyaan. Dimuqraadiyadda la sheegayba taasaa ugu horraysa. Waxa aan garanayaa baaqiinnii kolkaan anigu ka soo jawaabay shalay, waxaan idhi kiinnii baa hadhay, maanta waad tusaysaan, berrina inaad ku xaqiijin doontiin codkiinna bisha 9-keeda.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Wajaale. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga ee Somaliland, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale ayaa ka hadlay kaalinta ay degmada Tog Wajaale ku yeelanayso mashruuca Berbera Corridor, sida baarkinka gaadiidka, dhismaha wadooyinka gudaha magaalada iyo jidka dheer ee isku xidhaya Itoobiya iyo Somaliland. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Koley saynu ka warqabno, dekedii Somaliland oo dhismaheedii dhammaaday iyo waddadii oo meel gabagaba ah maraysa iyo Wajaale oo ah iyadna meesha saddexaad ee xidhiidhinaysa unbay u socdeen arrinkii corridorka iyo inay informationkii iyo daraasaadkii halkii uu bypassku ka tallaabayey iyo inay eegaan asa technical ahaan ayay u yimaadeen.
Waxaan leenahay wafdiga soo dhowaada, aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin hawshan, maadaama oo la gartay dowlad ahaan in ay dhadhowdahay waddadii Berbera Corridor, si loo dedejiyo wax kasta oo ay u baahan tahay, maadaama ay noqonayso degmada Tog Wajaale xudunta ugu muhiimsan ee Berbera Corridor.
Markaa sababta aanu imanay waxa weeye inaan isla eegno, aan isla daraasayno, aan ma og tahay wax kaqabadkeedii aan bilowno arrimaha muhiimkaa ee ku xidhan Wajaale. Waxaa ka mid ah, sida horeyba loo sheegay, magaalada dariiqa dhex maraay aad buu dayiq u yahay. Taan filaynina waxa weeye boqolaal gaadhi inay maalintii maraan marka au bilaabo, ma og tahay, bacmustariga jidkii ay furmaan, ma og tahay, boorkuba boqolaal gaadhi inay maraan, meeshii ay marayeenna ma hayno. Sidaa laajligeed in la qorsheeyo halkii dariiqu mari lahaa, iyada oo moog tahay dariiqaasi weliba uu noqdo mid aad u fududeeya howlaha oo talagalkiisu uu noqdo muddooyinka mustaqbalka dhow iyo ka dambaba, iyo in moog tahay magaalada Wajaale ay magaalo noqonaysa, moog tahay, xarun bacmushtari iyo xarun wax soo saar oo qorshaha ay ku jirto in industrial zone Wajaale laga sameeyo.
Kulankaygii ku soo gebagabaynay oo ku soo gunaanidnay, waxaantu isla garannay afartuba ahmiyadda ay leeyihiin. Waxaananu ku soo gebagabaynay oo isla garannay in guddi laba geesooda la sameeyo, qaybta gobolka iyo degmada iyo qaybta guddida corridorka, guddi farsamo la saaro, wiigga soo socda la magacaabo guddiyadaas, dabeedna wiigga ku xigan ayagu ay wada fadhiistaan, qorshe howleed ay ku soo celiyaan guddida. Saas baan runtii ayaanu ku talagallay. Waxaynu doonayna inaynu arrinku inaanu noqonun riyo iyo ka hadal ee isu bedelo ficil baynu u baahannahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada sidii wanaagsanayd ay noogu soo dhoweeyeen, isuna afgarannay, ugana go'antay howlaha inaga qabyada inay qabyo tiraan baanu aad iyo aad runtii aan uga mahad celinaya.
Ururka dhalinyarada ee kulansanaya deeq raashiin ay usoo wakiisheen qoyska Allah u naxariistay Cawil Daahir Salaad waxay ku wareejiyeen qaar ka mid ah dadka baahayaha gaarka qabay ku sugan magaalada Muqdisho. Nuurudiin Colijoog ayaa ka waramaya.
Ururka dhallinyarada ee Kulansan ayaa deeq raashina waxa ay ku wareejiyeen qaar ka mid a dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Deeqdan waxaa ururka u wakiishay qoyska Allah u naxariistay wariyihii weynaa ee Cawil Daahir Salaad, waana sadaqo loogu talagalay in loo bixiyo marxuun Cawil Daahir bisha barakaysan ee Rabadaan oo laga farxiyo qaar ka mid a qoysaska dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada ee Kulansan oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaana u gargaaridda dadka baahan, Maxamed Saalax Iidle ayaa ka hadlay deeqda raashidka ah ee ururkooda ay wakiisheen qoyska Allah u naxariistay marxuum weriye Cawil Daahir Salaad.
Kulan wanaagsan oo aanu iskugu nimi dhallinyarada Kulansan Youth Organization oo aanu ugu talagalnay bisha Ramadaan taakulayn walaalaha qaar ka mida naafada. Maanta taariikhdu waa 25-ka Shacbaan, kuna beegan 7da Abril. Waxaanu ugu talagalnay in ay ka faa'iidaystaan walaalaheena naafada ah bisha Ramadaan. Mashruucan waxaan ugu talagalnay in ay kaga nastaan oo ay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan ee inugu soo beegan afurkoodii iyo waxay bisha oo dhan masaariifsadaan, taasoo aan ugu talagalnay inaanu Ramadaantana ku weyneyno, walaalaha naafadana ay kaga nastaan bisha Ramadaan. Mashruucan waa markii labaad ee aanu fulino oo aan walaalaha u fulino, iyadoo aan ugu talagalnay inaanu ku xusno oo aanu halkan kaga xusno walaalkeen Cawil Daahir Salaad, oo aan ugu talagalnay in ajar Ilaahay uga siiyo isagana, iyagana ay u noqoto manafacaad. Cawil Daahir Salaad oo ahaa nin aada u tabaruca dadka masaakiinta ah, dadka jilicsan, dadkana wax la qabta. Fikradda ururkan iyo aasaaskana dhallinyaradan aasaastayna udubdhexaadkoodu u ahaa. Taasaan waxaan ugu talagalnay inaanu isna Ilaahay inuu wax khayr qaba iyo Jannatul Firdowsa geeyo aan ugu talagalnay inaanu u siino, u bixinno tabarucaadkan. Wadadii uu hayeyna aanu sii hayno oo aan ugu talagalnay inaanan ka leexan. Taa liajligeed waxaan ugu talagalnay Cawil Daahir Salaad ood arkaysaan warqadda boorka inaan ugu talagalnay inaanu u bixinno, inay u duceeyaan, in maalintana aanu barakeyno, iyagana Ramadaan ay kaga nastaan. Sidaa liajligeed mashruucan Ramadaanta ah oo aanu ku talagalnay iyaga iyo qaar kale oo walaalaaba inaanu taageerno.
Qaar ka mid a dadka naafada ah ee loo qaybiyey deeqda raashinka ah ayaa u duceeyey in Allah naxariistii janno ka waraabiyo marxuun Cawil Daahir Salaad, waxaanay u mahad celiyeen qoyska marxuunka iyo ururka dhallinyarada ee Kulansan oo deeqda raashinka ah ku wareejiyey.
Walaalkeen aad deeqsan uu ahay Cawil Daahir Salaad, maasha Allah, Ilaahay u naxariiso, qabrigiis waasac Allah ugu dhigo, sadaqadii loo bixiyey waa loo niyooday, insha Allah maalintii aakhire Allah ugu shafeeco. Maantana annagaa ku moodayna insha Allah sigan maalintii qiyaame inuu Ilaahay ma aragtay ku gudbiya siraadka qiyaamada, su-aasha inuu Ilaahay ku gudbiya ayaan Ilaahay weydiisanaynaa insha Allah biidn Illaahi kariim.
Marxuumkii geeriyooday maaragtay Allah ku shaafaco, Allah ku anfaco, adduunya aakhira taam Allah ugu dhigo insha Allah biidn Illaahi kariim. Dhalinyarada kulansanna maaragtay Allah guuleeyo, Allah guuleeyo. Haddii ka horna maaragtay waana qaabilan insha Allah biidn Illaahi kariim. Allah maaragtay sharafo dhammaan muslimiinta dhan, Allah guuleeyo.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa degmada Bardaale ee gobolka Bay uga qayb galay xarig jarka mashaariic kala duwan oo degmadaasi horey looga fuliyey. Muxudiin Xusni ayaa warkan kasoo diray Bardaale.
Wafdigan ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee maanta gaaray degmada Bardaale ee gobolka Baay waxaa hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose, waxaana qayb ka ahaa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-ado kuwa mashaariicda fuliye ah. Mas-uuliyiintan ayaa kormeeray goobo mashaariic laga hirgeliyey oo dhismayaashooda lasoo gebagabeeyey, sida saldhigga degmada Berdaale, idaacadtii ugu horreysay ah oo degmadaasi laga hirgeliyey, xarunta maamulka degmada Berdaale iyo waddooyinka degmada oo laga hirgeliyey soolarka adceedda ka shaqeeya. Munaasabad kooban oo kormeerkooda kadib degmada ka dhacday waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Berdaale, Maxamed Isxaaq Arcase.
Hay'adda Tiis Balaas, insha Allahu tacaala, shacabka Berdaale masi hilmaamo doonaan abaal wiyan dhiilatin saataba do'aada isinka do'ayahayo qaabka nalalkun iyo amniga hajeeda iyada maaragtay hata kaalmo weyn un ku helnay. Wali un kuma handagaana idaacadda Oo wacyigelinta iyo walaagay amaawiirtii dowladda iyo walaay shaqo ee dowladda gobolka degmada inta ka dhuunsadahay.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Saciid Qalinle iyo wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan ayaa soo dhoweeyey mashaariicda kala duwan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah hay'adaha ay ka hirgeliyeen degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Wayba araga haytaanga inimay la raayusaada mashaariic runtii eed iyo eed muhiiman ah deegaanka Bardaale iyo dadshayba inimay la raayusa la xarig jari, taasoo runtii ka horeyta idaacadda iyo kadahowaasa afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, afka shacabka runtii.
Reer Bardaale degmadan Lankishaan oo wacyigelintii iyo warbixintii ku dhegeynsadaayeen iyo in oo soolaro laka dhisa laku hergeliye, may kuma hadnagaanahay wasaaradooygii howlasay gobadeen iyo hay'adooyi ka caawiyeen oo kumid ah TIS Plus iyo USAID. May kala jarahe in oo laku hergeli degmo dhismihii oo degmada ka shaqeey lahayd, xafiiska guddoomiyihii iyo council jay in laku hergeli.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Berdaale ayaa soo dhoweeyey mashaariicda kala duwan ee degmada laga hirgeliyey.
Balaas maynin surtayha leerar, maasha Allah, oo magaalada dhan aftiiniya nin surti. Maynin dhimana isbitaalkii iyo maynin dhimanaha biyogi oo eelka biyogi oo wasaq waraabahayno nin dhiman, dayactir kale nin dhiman. May kale hatana nin suubiyay jidi may leerahay stationkii wala nin dhisi, magaaladan wala nin dhisi, leerarka wala nin suubi, maasha Allah, nin yari laakiin wala nin dhiman.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Abuukar Cabdi oo wafdiga gaaray degmada Berdaale hogaaminayey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ka dowlad ahaan in mashaariic kala duwan loo hirgeliyo shacabka degmada Berdaale, kuwaas oo degmadooda horumar samaynaysa.
Hergelinta la ka hergeliyo degmadun idaacad oo may leedahay, wasiirka warfaafinta ciidan kuma hadnagaana qaybtiisa ku jeysad iyo dadaalkuisa geli ani idaacaddii dhegihii dadku walka dhegansada lahaayeen, codsishona ka gudbii lahaayeen yo geeka helaan walayo may leedahay adduunyadana kala hadal koran, dowladdana ka deersii koran, yoona laka wacyi geli koran. Marka meel dowladda iyo kuwada xiriiraan ani nagada doonta taas iyadan rajeeyaan. Solarka xaqiiqdii magaalada mugdi hayti, mugdiga mar walba may qayb ku may leedahay cabsisheene may sheenay may leedahay inay maqrabadii bilahooyda ganacsi laangnagada amniga humaad. Marka intaba geeka qayba ku jeysadahay Berdaala may leedahay solarka filan la geli, dadka habeenkii shaqaysado koran si amni ee may leedahay aan socdo koran. Marka inta may suurtageliyay iyo bilicdaba xaqiiqdii qayb badan ku jeysade, mar ganacsi waay, mar amniga qayb ku jeysadahay, marna bilicda magaalada qayb ku qaadahay. Markan way waa rajay doonaa insha Allahu tacaala, iidan kuma hadnagaana taasna.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Bardaale, Bay.
Warka caalamka telefishinka Universal ayaa daawanaysaan. Markana qodobo kale ayaa inoo soo socday. Sidoo kale akhbaaraadka dibadda ee shirkadda Somtel ayaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ka daahfurtay saamiyada cusub ee shirkadaas. Cabdiweli Tawakal ayaa Beledweyne warkan kasoo diray.
Munaasabadda daahfurka saamiga cusub ee shirkadda Somtel oo habeenkii xalay ahaa Beledweyne lagu qabtay waxaa ka qayb galay madaxda shirkadda Somtel, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, duqa Beledweyne, wakiilka Dahabshiil ee gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne. Wakiilka Dahabshiil ee gobolka Hiiraan Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruun oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa wuxuu soo dhoweeyey martidii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Group, shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel oo caawa halkan lagu daahfurayo saamiyada aad arkaysaan halkaa noogu dhegsan, inaan ku soo dhoweyno ganacsatada shirkadda Somtel. Maanta waxay daahfuraysaa waxa weeye waa saamiyadii waktiga saddexaad.
Agaasime ku-xigeenka waaxda ganacsiga ahna madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha Somtel Axmed Xiise Caaji ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey waxqabadka shirkadda.
Ninkii marka dukaanna uma furto, meel yar oo la tago waxaa laga yaabaa 3 bilood war ninkii hebela dukaan u furtaa maqlaysaa, haye 3 bilood ka bacdi waa musalafay. Marka waxaa la marka awooddeena, laakiin haddaan isku geyno 3000 oo Cali haayo iyo 5000 oo aniga haysto iyo Faadumo 40,000 40,000 haysto, haddaan isku darno waxay noqonaysaa shirkadda isgaarsiinta Somtel wax badan bay u noqonaysaa, waxayna noqonaysaa shirkad laisla wada leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo munaasabadda ka hadlaya bulshada gobolka Hiiraan wuxuu ugu baaqay inay ka faa'iideystaan fursaddan saamiga cusub ee shirkadda Somtel ay ka daafurtay Beledweyne.
Kolley anigu dadka ugu horeeya oo Somtel wax ku darsan doono, sheerka ku darsan doonaan ka mid ah. Marka Soomaali baana waxay diidaya ma jiraan inaan ka mid noqdo dadka. Eeg, waxay sii dheertaa, adigu ma shaqaynaysid oo hadda kaalay subxii soo shaqo tagay, Dukaankan imow cidu kuma le ama xafiiskan imow.
Ugu dambeyn, maareeyaha guud ee shirkadda Somtel Cabdiraxmaan Isaaq Cali ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey faa'iidadii ay ka heleen dadkii horay u maalgashtay shirkadda Somtel sanadihii ugu dambeeyey.
Qofkii ku darsaday sanadkii koowaad $10,000, sanadkii koowaad wuxuu faa'iiday $800, 8%. Kii ku xigay hadda ahna wuxuu faa'iiday 1,500, waa 2,300. Premium valuehiisiina wuxuu kor u kacay 40%. Marka waxaa dhici doontaa runtii mar soo dhow insha Allah in la yidhaahdo sheerku 100kii dollar waxaa lagu kabayaa $300, sida hadda aynu arkayno.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Suudaan ayaa baabi'isay sharci mamnuucaya xiriir ay la yeeshaan Israa'iil. Suudaan ayaa baabi'isay sharci diidaya jiritaanka Israa'iil. Golaha wasiirada dalka Suudaan ayaa Talaadadii shalay ansixiyey qaanuun dalkaasi ka jiray muddo 30 sano ah, kaas oo mamnuucaya xiriir dhex maro Suudaan iyo Israa'iil. Go-aankan ayaa wadada u xaaraya hagaajinta xiriir diblomaasi iyo mid ganacsi oo dhex mara Israa'iil iyo Suudaan, waxaana uu imaanayaa bilooyin kadib markii labada dhinac ay kala saxiixdeen heshiis nabadeed. Suudaan ayaa ku biiraysa dalalka Imaaraadka Carabta, Baxreyn iyo Morocco, kuwaas oo saxiixay horay heshiis ay kula ganacsan karaan islamarkaana xiriir kula yeelan karaan maamulka Yuhuudda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeereynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkii waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.